Rada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Waxaan joognaa degmada Ayl. Degmadan waxaa ka mid ahayd degmooyinkii sida guud abaaru aad u haleeleen. Halkan maanta waxaa jooga mas-uuliyiintii gobolka Nugaal, taliyihii qaybta gobolka Nugaal iyo guddoomiyihii gobolka. Marka halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin. Raashinkan wuxuu ahaa kii ay madaxdu ka soo bilaabeen qaybintiisa Farxamur, Baarweyn, Budunbuto, Qarxis, Ayl baan hadda maraynaa. Raashinkaas raashin 400 oo qoys isugu jiru ahaa. Meel walbana dadka reer miyiga baa la siinayey. Madaxdu waxay ahaayeen dadkii hubinayey say dadka wax u gaareen iyo waxa gaaray iyo sida wax loo siinayay iyo dadkii loogu talagalay oo reer miyiga ah wixii ma gaareen mise ma gaarin. Marka insha Allahu haddeer way wareysteen dadka inay reer miyi yihiin iyo in kale, way u sheegeen, waxay dheheen anagu reer baadiye aan nahay. Halkan waxaa lagu baleeyey dadkii reer baadiyaha way soo degeen, raashinkii bay halka ka qaadanayaan. Saddexdaas afar ee tan buuna isugu jiraa raashinku, sidaa ujeedaan, saddex xaaf iyo caag saliida weeye.
Maanta waxaan taagannahay Ayl. Sida uu sheegay shiikhu, maalintii saddexaad raashimadii lagu soo qaybinayey tuulooyinkii aan soo marray oo Dangorayo qaybtood ahaad iyo Aylba, maantana aan u taagannahay degmada Ayl oo dadkii baadiyaha degganaa. Waxaan annaga iyo guddoomiyuhu xaqiijinaynay waftiga iyaga gaar ahaan inay dadkii gaareen baadiyaha loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxay noo sheegeen dadka raashinka hadda ku fadhiya inay yihiin dadkii baadiyaha oo loogu talagalay. Guddiga waa uga mahadcelinaynaa shaqada ay qabteen iyo sida saxda ah in dadka baadiyaha la gaarsiiyo, sababtoo ah biyana ma haystaan, baadna ma haystaan, xoolahoodiina waxay cunaanba ma haystaan. Marka taa la adligeed baan u xaqiijinnay, waana si saxa. Waxaan leenahay laba qodob. Waxaan leenahay Ilaahay baan raxmad ka baryaynaa inuu waasaca oo ummaddaasu ay Ilaahay dhulkooda ay ku joogi jireen in Ilaahay u shubo oo waasacaas Ilaahay uu gaarsiiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan raacinaynaa dadka waxhaysta inay dadka masaakiinta abaartu hayso oo raashinkaa yar ku fadhiya, qofkii waxhaysta waa maalintii wax lala bixi jiray adduun iyo aakhira, maanta wuxuu waxtaraysa. Waxaan leenahay abaarta waa sima dadka miyiga ugu liita, hadday biyo noqon lahayd iyo hadday baaday cunaan noqon lahayd iyo hadday xoolahooda waxay siiyaan noqon lahayd, dadkii iyo xoolaha isku mid noqday. Marka waxaan leenahay qofkii waxhaystow la soo gaara. Dadkana waxaan leenahay Ilaahay barya, isku noqda, baryada Ilaahay baa faa'iido badan oo iyadaa ku dhergi doontaan, badsada inaa Ilaahay baridaan.
Maanta waxaynu taagannahay Ayl. Waxaa laga qaybinayaa raashinkii. Raashinka qaybtiisa waxaanu ka soo bilownay Farxamur, Mudubuto, Baarweyn, Qarxis iyo hadda ugu dambaysa Ayl ku qaybinayna. Raashinkani waa raashinkii guddiga abaaraha uu madaxweynuhu magacaabay iyo xukuumaddu ay iska kaashadeen oo ay xukuumadduna ugu deeqday in dadka abaaraha la gaarsiiyo. Madaxweynaha hogaaminaya dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka go'an in waxa ugu horreysa awoodda la saaro abaaraha si dadka loogu gurmado. Abaar ballaaran baa jidha, meelahaan soo marnay oo dhanna waa abaartu waa ka jidhay. Marka ugu horreysa Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad khayr qabta oo caama oo dhulkoo dhan gaadha inuu Ilaahayna siiyo oo aan waxna yeelin. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa dhammaan wixii wax haysta inay dadka gargaarka uga qayb qaataan oo dadka Ilaahay wax siiya ay dadka wax ku soo celiyaan. Shirkadaha sidoo kale. Arrintan waxaa laga gudbi karaa iyadoo gacmaha la iskaashado. Xukuumaddana waa ka go'an tahay inay har iyo habeenba u istaagto. Maamulka la dhisayna waxaan ugu baaqaynaa in lala shaqeeyo